Cayn kastaba gumaystuhu cadankii ummadu haddii bush xawaansado inaad ciidan xooglo cududu wadaato kaciriya leedahay calanku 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 ogsoono carbiskaygiina beeday maantana caynku igu xiran, maantana caynku igu xiran.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ku waara nabad iyo nolol qiimo leh. Caawa barnaamijkaygu waa wuxuu noqon doonaa qobani. Dhowr meelood ayaan doonayaa inaan taataabto oo aan isleeyahay ma harsanaa meelo aynu si aada u beegsanno oo macno leh, balse waa wiigagii hadda iyo waxa aynu dalkeennu ku sugan yahay. Waxaana igu kalifay waxani waa dalkaygii, idina dadkaygii baa tihiin, waxbaa inaga maqan, waxaana inagu laran oo inagu dhegan dad nacabka ka xun oo sokeeye ah oo danley ah. Marka inaan iska wacyigelinno, iskana soo qabanno irbadda beenta ah ee ina soo gelaysa, inaan dadkeenna la siin sharoobo sun ah oo ku dhisan fikir danley oo dadka qabaa'il loo kala qaadayo ama wixii la doono laga dhaadhicinayo, in aysan dadka dhex qaadin. Waa intaa intaanu joognahay, waana qof kasta oo Soomaaliya ku waajibtahay in aynu wada raadino nabad waarta iyo nolol qiimo leh, aana ka hor nimaado kuwa intaa hareer marsan ee danaysanaya. Waa intaa intaan usoo galayo, wax kaloo gaar ah oo gooniya oo aan haddii lay kuu ronya u socdaahi ma jirto. Waa wax dan noo wada ah. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Caawa hadda waxaan arkay marka waxaa jira wax aynaan isku taxallujinayn oo aynaan aad u taxraacayn oo aynaan horta ninka musawirka Jaamac, ninka la yidhaahdo Jaamac Maxamuud Axmed oo wataa musawir aan aad u jeclahay, haliyey Soomaaliyeed oo dhintay oo la yidhaahdo Cali Samatar, si gaar ahaan kuu salaamaya. Waxaana taa kaliftay adiga oo nabad iyo nolol ah. Waxaa intaa ii dheer musawirka aad sidato haliyeygii Allaha u naxariisto, jannada Allaha geeye, ee Maxamed Cali Samatar oo ahaa ninkii ugu garaadaha sarreeyey, wax garaada garba la saarto, oo ahaa sarreeye guud. Aad baan kuu salaamaya adiga iyo Iidlacadda iyo kulligiin saad u dhantihiin. Waxaa fiican dhaqan waxaan u leeyahay oo aan jeclahay anugu qofka qiimaha leh in la xuso, oo ay kamid yihiin Axmed Shire oo kale iyo aad iyo aad Axmed Shire, aad baan ku salaamaya. Waxaan dadka haliyeeyadeenna waa inaynu xusnaa, sida Yariisow, sida Jenaraal Maxaa Cali Samatar, sida Maxamed Siyaad Barre, sida Cilmi Nuur Tarey, sida Doonyaale, sida muxuu ahaa dilay ku rooya Maxamed Cabdulla Xalane. Waxaan jeclahay anigu in qof inaan diraca iyo doqonka la simin, inaan qofka fiican iyo qofka xun la simin, sida inaynaan yeelin waxa la yidhaha dhaqankeena iyo diinteenna ishaleeshiino, In aan kala hufno wax walba, raggeenna inaan kala hufno, dumarkeenna inaan kala hufno, si aan haldhan qiimale usoo baxno oo waxa xunana ay u xumaadaan oo looga xishoodo, waxa fiicanna loo wada maaragtay loo wada raadiyo oo qof walba loogu baratama wanaaga. Waa intaan idin leeyahayo. Waxaan rabaa marka wax laga hadda caawa waxaan arkayey Xasan Sheekh oo shir jaraa'id qabtay, waxaasoo kale inaan taasoo kale kuma maaragtay waxba wax laga jawaabo male. Dhega badanna maba siinba, laakiin waxaan rabaa meelo kale inaan aado. Hadda Xasan Sheekh oo kaleta iyo waxa uu inoo sheego isla markaasba waxaa ku hor imanaya marka uu hadlayo caawa. Haddii aniga Xasan Sheekh igu yidhaahdo "War cadaalad, war cadaalad, war wadaniyad, war dadow, war wadaniyad," shaki baa igelaya. Waxaan leeyahay, talow muxuu uga jeedaa Xasan? Waa Xasane. War masuq maasuqa ha lala diriro hadduu yidhahdo Xasan, waxaan is leeyahay, war Xasan caawa muxuu uga jeeda? Ma iga dhaadhici mayso, igama dhaadhacayso, sababta oo ah waxaan ogahay oo aan aad u xasuusnahay Xasan Sheekh nin walba wuxuu geystay, ninkii tiin abuuriyo, ninkii tiin tallaaliyo timirkii abuuraba, wuxuu meesha uga tegay baa u yaalla, waa la ogyahay. Marka aniga haddii kuu rooyahay nin aan garanaya oo aniga wacda luusan sheekh iskaga kay dhigeen, hadduu hud iyo camay keeno, wuxuu wataa ka weyn baa hor imanaya. Soomaalidu ka hadlayaa, danteedu ka hadlayaa, wixii lasoo maray buu ka hadlayaa. Wax macnaa inaba Allaha ka dhigay wallahi anay ii samaynaya bila keliya. Waxaan leeyahay Xasan hal kelmad baan oran lahaa: Xasan oo abti, xadaa'is ha noo jeedin, kaa sugi mayne, aayaad qur-aanaha noo fasirin, wadaadaan u leenahay. Keliya ummadda Soomaaliyeed wixii aad ku dhigi karto waa ku dhigtay, taa meel inaga dhig. Waxaad yeeshaa hantida ummadda Soomaaliyeed ee aad haysateed, qaadateed, ku gaadayeed, madaxnimada eed mas-uulku ahayd oo ku aamintay, wuxoodii usoo celi keliya. Xasan hadduu yuusan annaga haddii ku roya lecture noo bixinin, uma baahnine. War Xasanow, xoolaha kugu maqan keliya inta hadda nool ummadda Soomaaliyeed waxaad geysan karta waa geystay. Muxuu waad ogtahay Jigjiga waa xorriyadna ma baahna. Dumarkii waad ogtahay maanta meesha ay taagan yihiin aad dhoofisay ee aad 50-ka milyan siisateen adiga iyo saddexdan ninka la yidhahdo haddii ilaahay ku roo yahay, ninkii markaa ummadda Puntland dhuunta ku dheganaa, kii haddii lay ku royahay meesha la yidhahdo Somaliland ku dheganaa, odaygii meeshuu iska fadhiyay, wiilashii hareereynayay lacagta aad qaybsateen 50-ka malyan, gabdhihii aad iibsateen, gabdhihii meel ku sheeg, hantidii Soomaaliyeed meel ku sheeg, sharafkii ummadda Soomaaliyeed meel ku sheeg. Intii aan iska bixin karna oo iska bixino, Gabre waa erinay oo Gabre waa iska saarnay, oo dalkii waxaa soo baxay haddii lay ku roon yahay dad kaaga naxaan roon keliya adiga iyo reer Cumar Ganjab sartan la yidhaha keliya. Horta shaneemo misioni haddii lay ku roon yahay, maxay ahayd meesha la yidhaahdo aan ka soo qaata keliya, aan ku xasuusiya inaynaan waxba ilaaweyn, waxna aysan naga tegaynin. Soo celi waxa aad dadka qabto ay kamid yihiin. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Kuraaja Dalsuud, Kuraaja Dalsuud caawa wuxuu ku maahmaahay oo iga qosliyey. Wuxuu yiri waxaad qaadahee dhulka lagu xirxirtaa dhisaw kusoo qata. Marka dhis, wuxuu yiri haddaadan dhista hoosta ku xiran dhulka intay taal aadan ku xirxiran, garabka haddaad saaran tagto waa kaa daaday, horena waa ka gaday, horena waa ka daaday, gadaalna waa ka daadahe, markaasay ku mudmiday. Warniyow, dhistaasaad taqiinaye, dhistaasaad taqiinaye, dhistaadii inaad aaday ahayd, laakiin ummadda Soomaaliyed waa u gabatay oo weliba waxay kugu aamineen waa daljoog, waxay kugu aamineen ood beerka ugala baxday wixii aad ogeed oo warka aad ogeed ee khaainnimada ahaa ee aad maadaama aad dalka joogtay, wixii aad ogeed, wixii ay dadku dhibaatadii dadka haysatay baad wada doonatay. Orod hooyada aad Maxamed Goobe, orod goobadaadii iyo eedadaadii lahayd aad aan isdhaafina u kaaday. Waxaan waa qabyaaladii moogta oo qarmoon. Orod, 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 orod hooyo iyo qabyaaladeedii aad. Waxaan rabaa marka Xasan annaga inuu nooga sheekeeyo ama oo haddii Ilaahay ku sida arday jaamacad dhiganaysa ama dugsi inta weli inuu wax noo sheego, inuu nagu dayo, waxay ila tahay dhegaheennu caayaya oo caqligeennu caayaya oo dadnimadeennu caayaya. Waxaana ceeb oo annaga ceeb inagu ah, war nin aad taqaano yaa tahay lama yidhaahdo. Qof anigu aan aqaano, war hebelow magacaa markaan idhaahdo, de caafimaadkaygaan saxahayn.
Xasan dhihi mayno, war Xasanow kumata, Xasan Sheekh Maxamuudow magacaa anoo iribay wallaahi iiga dhigan tahay markaan Xasan khudbadda uu jeedinayo aan dhegaysto. Xasan waynu naqiinay, Xasan waa Xasan. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, wax allaale iyo lifean ku jiraa walaal u malayn maayo Xasan Sheekh Maxamuud wax inoogu harsan oo uu inoo sheegi karo ama inoo tacliiqin karo innaba Allaha ka dhigay inay jirto u malayn maayo. Waxa weeye waa cay, waa dhegeheen caqligeenu cayaya. Marka Xasanow, midaad qabta keliya soo celi, midaad qabta keliya soo celi. Caqligeena iyo dhegaheenna ha caayina, waa ku naqaanaa, ku baranay, inooga kaa filan. Cabdulqaadir Walaayo, walaal aad baan kuu salaamayaa, aqoon-yahankeena ee Soomaaliyeed Cabdulqaadir Walaayo waa dadkii warbaahinta Soomaaliyeed ama Raadiga Muqdisho uga soo shaqeeyey meelo badan ilaa iyo lixdameeyadii ilaa waayadii, waa dadka ugu aqoonta badan Soomaaliyeed oo kamid yahay Cabdulqaadir Walaayo. Aad baan kuu salaamaya. Si kala daradii baro Cartan, Cantar Dheere, Cantar Darbo ninka la dhihi jiro la dhashay, waa nin ku dhashay Muqdisho, Boondheere ku koray, aabihii ku dhashay, awowgii ku dhashay. Aad baan kuu salaamaya. Markaa dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya. Sidoo kaleetaan idiin salaamay Guray iyo waxaan rabaa marka Xasan wax uu inoo sheego maba ahaynba inaan sii tacliiqino, sababta oo ah ma ahan qof uun iska xayawaan ah mooyaane. Xasan Sheekh Maxamuud wax uu maanta aniga inuu waxaan ogaa maalintii uu soo geliya doorashada ee ugu horreysay wuxuu inoo sheegay, toddobadii uu inoo sheegay, ha xasuus, lixdii tiir ha ilaabina, maadaama uu dalka joogay, maadaama uusan ka bixin, maadaama uu xoogaal ahaa, maadaama uu og yahay boogaha dadka Soomaalida ku yaala, maadaama uu ogaa warmihii ku midnaa, maadaama uu ogaa sababta ay u mudeen iyadiiba, taasan wax ka qabanaya, taasan iskuulkan wax ka qabanaya, nabadgelyadan wax ka qabanaya, cadaaladdan wax ka qabanaya, masuq maasuq, wuxuu mid walba wuxuu usoo qaatay beerka iyo wadnuhuna taabtay si uu usoo galo rabay. Muxuu bilaabay marka? Gabdhaha iibi, Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna. Haddii Alle idinkeeda leeyahay, qaraxa Muqdisho ka dhaca waxaan ka necbahay midka ka dhaca Nairobi. Haddii Alle idinkeeda leeyahay, usujuudis Sawaaxili. Haddii lay ku leeyahay hantidiiyo boobo uusan waxba hambayn, wax uu hambeeyey aysan jirin, isaga iyo niman ku gadaaman oo ay wada dhacayeen wax oo wada tuug ah oo nimanka maanta laga joogi layahay ah. Dadka ninkaasi maanta inuu inta mar kalena soo hor istaago caybay caqligeenna u tahay inuu weli naga hor hadlo. Waa una caayaya uun, inuuna caayuu doonaya dad aan waxba garan, dad aan waxba. Wuxuu aaminsan yahay in qabyaaladii, sida hadda kii aan eryay oo kale, doqonkii oo kale, waxaa iska gooba u qorayd oo kale, in qabyaaladeedna qoqobi karto. Waa ay Abgaalkaya waa isla dan ku qabay ee ninka la yidhahdo maanta inta waxaa isla ma dhihi kariyaa oo Abgaal uu ka yahay ama Abgaal ma dhihi kariyaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaasuu inoo qabtay, waxaas qof qof mise keligiisuu danaystay isagoo magaca ku danaysanaya. 4.5 ka qabyaalada ayuu ku yimid, kulligeed waa lagu dad badan baa ku yimid, laakiin taasuu ummadii ku dhacay. Waa yes, Leyla, aadaad u mahadsanta Leyla Khaliif. Dhibaatooyinka uu nagu dhigay dadaa waxay yidhahdeen dood ka dhigtaan maamul goboleed uu sameeyey. War maamul goboleed buu sameeyey oo uu soo dhisay, mase dhibaato uu ummadda Soomaaliyeed dhulka ugu muday oo tiin uu dhulka u dhigay bay ahayd? Ilaahay baan idinku dhaarshay. War Maxamed Madooba wax lagu faana ah oo ah madaxweynihii madaxweynuhu soo doortay. Kow, Axmed Madoobe haddaad xasuustaan, anad xasuusiyo, marka ugu dambeysa Xasan Sheekh dowladdiisii ay joogtay muxuu sameeyey? Isaga keligii is doortay horta, keligiis is doortay. Baarlamaan malaya, baarlamaan sooma dooraya baarlamaan. Markaasuu marka isagu is doortay kadib uu baarlamaankii doortay. Waa meeshii isaga baarlamaanka ka dooran lahayeen. Bilaahi baan idinku dhaarshay, caqligaas day hadda baarlamaankii meesha inta baarlamaankii inta baarlamaan la dhiso, baarlamaanku uu wax dooran lahaa, isagiibaa is doortay, kadibna baarlamaankiibuu doortay. Baarlamaankiyaa dambeeya. Golihii baarlamaankaa diiday ee golaha dhexe, golaha muxuuha, golaha baarlamaanka ee dowladda federaalkaa diiday. Baarlamaanka isaga uu samaysanay waa kii Jubbaland, kii kaas intuusan Jubbaland keedii soo samaynin buu isagu is sameeyey. Markaasuu kii Jubbaland sameeyey. Day isagaa baarlamaanka Jubbaland ba isagaa kasoo horreey. Kii haddii lidinkeeda leeyahay muxuuha Muqdisho joogay ee aada ogeydeen ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ayaa diiday si aqlabiyadu weliba Sidii Kayroo kaleeto igu codeeyeen oo kaleeto, tire noocaas oo kaleetaa diiday. Soo maadan garan, yacni aqlabiyad dhaaftay. Kadibna maxaa dhacay? Xasan Maxamuud aa magacaabano, Etoobiya looga yaray, gabraa arrintaas dhameeyey, gabraa jirnibjol, gabra kaahe, waa isku soo dhamaatay, xaggaa lagu soo diray. Muxuu yimid marka? Muxuu ku yimid? Maxaa la yidhahdaa marka? Madax Xasan Sheekhaa yidhi waa madaxweyne, fulintiyaa tiri waa madaxweyne. Day hadda Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, waxaa soo kaleeto ma waxaa la leeyahay maamul goboleeduu sameeyey. Maxaa la yidhahdaa marka? Waxaa la yidhahdaa dowlad goboleedkii dowladda dhexe ee maaragtay magacawday, madaxweynihii madaxweynuhu magacaabay. Day hadda waxaa kaleeto la yidhahdaa wuxuu sameeyey, tiyaan kasoo qaataa oo kale uu sameeyey Hirshabeelle. Hirshabeelle ma isagaa samaystay mase dada u sameeyey inuu keliya codad ka helo oo meesha si uu usoo noqdo? Ninkii gagabka ahaa ee aad ogeydeen waa kii keenay. Waad ogeydeen Beledweyne wuxuu ku dhigay iyo ugaaskoodii iyo waxoodii, dadkoodii wuxuu ku dhigay waa idinkooga. Gobtii halkaa degan, Hiiraan degan, wuxuu ku dhigay waa idinkooga. Day hadda Galmudug nin isagoo uu wato la Cabdikariin Dhagajuun oo inta soo qaatay oo dhig meeshii soo dhigtay oo aad ogeydeen oo ninka ugu daalinsan ah, ninka ay wada dhaceen xaafadan hadda Galmudug la yidhahda Xamar ku taalla, boosaska xataa boosaskii dhulay inta qabsadeen, xataa boosaskay gadeen. Bal fiiri tafaariiq yaanyo, waa wax abaar ku korayo, abaar ku nool ahoo dhistaas uu ku mahmaahayo ee uu leeyahay dhista waa kaa daadataa haddii aadan hoosta kusoo guntin, wax garabka saarehee dhulka lagu soo guntadaa oo leeyahay. Asagoo dhis soo qaatay, dhistaasoo ku fiicna, waa dadkii dhista iya qaadi jirayo. War niman yahow, war qofku bayska uu ka yimaada waa muhiima, ogaada. Qofku ninkii yuu geystay meeshii. War ma maamul goboleeda waxaas mase waa xaggay ku dambaysa Galmudugta? Aawo, aawo Galmudugtii dowladdaana kala daadisay kuwa hadda waxa santay jabaaca wax lala hadla maaha. Tiin ayuu noo tallaalay, waa intaan idhi Cabaas tiin buu inoo tallaalay. War maamul goboleedna nooma dhigin. Waxaana dadka calwasaadka, dadka iska calwasaado iyagoo soo jeeda iska riyooda, kuwa aan u bixiyey boosaneerooyinka ee wixii la doono lagu shubana waa naadiyaan. Kuwan kaleo dan la yidhaahayo shala fashilmayona tamaray ka dhigtaan. Waa waxaan waxba jirin wey. Waxa uu sameeyey wax isagu uu samaystay oo ujeed gaara uu ka lahaa buu sameeyey. Ummadda Soomaaliyeed waxba ugama tegin Xasan Sheekh, hantidoodana waa dhacay, sharaf darrana waa uga tegey. Ma gabra aniga daniyahayey ninkii gabraysnaa? Waxaan leeyahay marka hadda soo maaha ninka uu hambalyeynaya Axmed Madoobe. Ilaahay baan idinku dhaarashaye, war ninka Axmed Madoobe aan ognahay oo aynu naqaano oo aynu wuxuu geystay ognahay oo ummadda oo garashadiisa aynu ognahay, oon aqoontiisa ognahay, oon axdigiisa ognahay, oon runtiisa iyo beentiisa kala naqaano. Ilaahay baan idinku dhaarsho, maanta aan ku ognahay meesha uu futada kula jiro Kenya ah oo baddeena haysata. Mar ninka u hambaliyeeyo Soomaali xagguu ka joogaa? Soomaali marka aan miisaan markaan saari tagna ninkaas, Ilahay miisaanka unoo wuxuu inoo fuulayaa miisaanka ugu sawirsan ugu xun. Ninka taasoo kala taageerahay daba waa daba dhilif kale. Cala kulli xaal, daba dhilifna qiimaha uu dalka ku leeyahay iyo dadka dhexdiisa akhriya adduunba way ogna iyo ummad walba, gaala iyo Islaam. Daba dhilif waa daba dhilif, waana kan ugu xun oo ummad ka dhasha. Waa gaala iyo islaamba waa gowracaan, gaala iyo islaamba waa iska gowracaan. Marka waxa weeye ninkii Axmed Madoobe taageerayo Soomaaliya waxba uma hambayn, waana shalay wixii uu kasay, waana wada ognahayo taariikhdu wax taariikh fogaba maahan. Madaxweynihii madaxweynuhu keenay. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh inaan warkiisa sii raacraacno. Anigu waxay ila muuqataa hadalkiisa horta qof ka dhegaysta iscaayey oo ama ha soo dhuudhuunto ama ha soo sululexeeyo ama ha soo masmaseeyo ama meelaha soo mara. Xasanow waa ku naqaan baan anigu taaganahay. Xasanow kii horaa tahay, haddana Xasan kaloo dhashay tahay, waa isu keenna sheeg, laakiin kaa naqiina haddaata nooga kaa filan, nooga kaa filan ee hantida ummadda Soomaaliyeed soo celi oo keliya. Waryaa maanta iskale kuraja dulsudiya iskale adiga raacin ganjabsoo maaha. Galmudug xaafadda la yidhahda yaa gatay? Xataa sida yaanyadii fiiri, meelo laga xishoodan gacanta lala aadina jirta. Faqrigu haddii uu guriga kaa dhigto oo aad faqri kusoo korto oo aad abaar kusoo korto, ma ogtahay waxaad aadaya meelaan gobi aadin, meelaan madaxweyne dhanaad ahayd. Intaad boosaskii boobteen ummadda Soomaaliyeed isla lahayd, hantidii ummadda, hantida la yidhahdo hanti muxuu ahaa, maxaa la yidhahda, danta guud baa inta boobteen aad boos boos u iibsateen.
Boos boos marka Galmudug la rabay inaad ku dhisataan meesha la yidhahdo, dhulka dhanna waxaa loo baxshay Galmudug. Boosaskay qaateen, boosaskay boosboos u iibiyeen si ay lacag uga helaan. Dabeetana Galmudug xildhibaanadeeda loo gato oo dadka oo maarata dadka lacag loo kala siiyo si dhagajuun loo keeno. Yacni meesha ugu hooseysa ee aadama tago, meesha ugu hooseysa ee aadama tago ayaad niyo horta adigu isgeysay, halkaasaana ku geysay, caqli kuma geyn. Khiyaamadii ummadda Soomaaliyeed baa kaa soo baxaysa. Marka Xasan, anigu waxaan leeyahay, war Sheekh Xasanow, ha iskeen barin, waa ku naqaanaahe. Laba midab ma lihdaa, hal midabaad leedahay. Laba qofood ma lihdaa, hal qofaad tahay. Waxqabadkaagiina waa soo aragnay. Keliya waxaad inoo sheegay lagjar hanoo jeedinin jaamacadda adigo anaga wax nooma dhigi kartid maanta laga bilaabo. Wallaahi baadan wax unoo iskuullada dadka Soomaaliyeed haysato soo daa ka baxa. Hantida shacabka Soomaaliyeed aad haysato iyo meelaha aad dhisatay ka baxay, ummadda Soomaaliyeed usoo celi. Wixii aad geysato kale waa ka sabraynaa, iyo ceebtii aad nagu dhigteed Ilaahay khayrkii adigoona mathala oo Islaam, annagoo ummad Islaam ah, sawaaxili baqbaqtiye inaad u sujuuddo waa kuwa cafaynaa hood nagu ceebaysay oo diinteenna meel uga dhacday. Ilaan hogaanba amiirulmu'miniin ba ahayd. Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna, iyo dalkeenna maqan iyadana waa iska daynayna oo afkaaga ka timid. Soomaad garan gabdhaheennii aad iibisay iyo in Carabtu ayna tiraahdo ra'iisakum qad maxaa la dhahaa, maxaa waaye, waxay yidhahdeen Khaliijka o dhan baa yidhaha hadda waxay yidhahdeen alra'iisakum jaraar. Waagiyayna dhihi jireen maxay alra'iisakum jaraar. Ilaahay iyo nabiga maxaa dhahay igu yaraan shan carab ha igu tiri. Maxaa la dhahay, maxaa madaxweynihiinii fataalka ahaa, ceebtaas adiga aawadaa abay nagula dhacday oo diinku ogolaanaysa iyo dhaqan ogolaanaya aysan jirin, aanna lagu daweyn karin oon lagu dabooli karin. Awalba way baxayeen, awalba way waraan wadaan gabdho inta gabdho adili hadday awalba furo rabtay guri oo jirkeeda iibsan rabtay, haddaan awalba way furo lahayd, anna waa u furaya. Ya awalba waa furan lahayd, iyadoon ku dhibtoon baan u furaya si jirkeeda u gadato. War Allaahi hadaag diinteennuna saamixi mayso, dhaqankeennuna saamixi maayo in gabdhaha Soomaaliyeed la dhoofiyo. Totally waa cid dabooli karta hadday cirkaa iyo dhulkaa ka soo dhacdo ma jirto. Laakiin qolaa ku naanaacaysa oo waxay yidhahdaan awalba waa tahriibayeene, waa u fududeeyey. Waxaan leeyahay waa hadal wadkii galay iyo aabba gablamay, aabba yaabaa la yidhaha warkaas iyo sheekadii dibiga. Wax qof caqli leh iyo qof diin leh maraya maaha iyo qof dhaqan leh. Intaasi marka waa taa. Intaasaad inaad nala soo marsay iyo boobkii xoolaha ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ki intaas keliya samay, wax kale nooma sheegi karta. Wallaahi waxaad nala hor timaadaa waa weji madoobaad iyo maxishoodnimo iyo doqonnimo iyo iska imansho. Waxa aad haddaa leedinkeeda le aad nala soo hor fadhida, Xasanow, xishood lagjar ummadda Soomaaliyeed uma jeedi kartid. War xishood, war xishood, ummadda isku hor imanana isqari. Taas waxaan leeyahay horta Xasan Sheekh iyo keliya ummadda Soomaaliyeed hore imananaan leeyahay, war xishood, ceeb caleyk. Haddana maanta waxaad tiri waxaan u hambalyaynaya Axmed Madoobe. Yacni waa dabadhilifkii. Waxaad u hambalyaynaysaa in Kenya ummadda soo inay Jubbaland qabsato, in ay haddii lagu baddeena haysato. Waa isku waa saas, waa saas arrinkaagu waa intaa. Ma adigoo raba inaad danaysata haddana wallaahi ay ka tahay, wallaahi bay ka tahay inaadan ku guulaysanayn tana. Rabbi baan ku dhaartay inaysan taas soconayn. Taa intaa horta iga dhig. Waxaan rabaa taa intaas. Xasan waxaan leeyahay, Xasano waa dhibtoon, magacaaga waa naqaanaa, magac kalena noo sheeganin. Yaa tahay wallahi aanan ku lahayn. War aqoon fiican aan kuu leenahay, adigaa iskeen baray. Waktigaagii baan iske ayaana kaa baray, waktiga ayaana kaa baray walaal. Marka hana dhibin, adna ha dhibtoon. Keliya aan kuu nasteexeeye isqari. Intaasaa aniga ila quman. Intaas waa qodob. Baryahan maadaama uu barnaamijku qabanaya, ka warrama diyaaraddii Sacuudigu soo diray iyo haddii lay ku rey caasimadii boqorka Sacuudigu usoo diray dowladda haddii laydinkeeda leeya barakaysan, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, iyada iga warrama. Wareedhaye, anigu horay waataan idiin yidhi beentu gola xun, gola ceebad, gola ceebad, gola meel xunna waa ku taagtaa, Ilaahayna waa kaa fogeysaa, mana suurta gasho. Ya goob ceebeedna Waa ku taagtaa. Waxaan leeyahay, war nin qofku hadduu hafto badda adoon dabaal baran, haddaad ku boodo oo dalaq ku tiraahdo, ma ogtahay dad baa jira aan laga saari karin xitaa rah socota, rah dabaalanaysa lugta ku dhegaya. Ma rah baa kaa saari biyo? Ma tamarteeda, ma tamaray kugu jiiday leeda? Xumba iga daa ayada yaa dhagax inaad jabal moodo xumbo waa iyadana waa ku ekoon tahay. Inaad rah sii socoto lagu qabsato oo aad tirahdo warraadu ha ku jiido biyaha kaa saartana, de waa kuula ekoonatay oo tamartaa intaa tagtay. Waxaan leeyahay marka horta marka ugu horeysa waxaan u horreysiinayaa dadka waqooyiga Soomaaliya, khaasatan beesha dhexe. Waxaan idinkugu dhaaranaynaa haddaan nahay dadka reer koonfurka ee Soomaaliyeed, horta nacayb idinma qabno, jacayl waxaan ahayn idinma qabno, oo Ilaahay baa iiga sarreeya. Cuqdad idinma qabno, waayo laguma guulaysan in cuqdad nala geliyo oo aan inta munaafiqiino inoo yimaadaan ay nagu cabbeeyaan nacaybka ehelka Soomaaliyeed ee waqooyiga degan. Taasaa Ilaahay annaga ina dhaafiyo. Cuqdad ma qabna annagu. Dadkuna waa kala gobsan yihin, waxayna ku kala gobsan yihiin ahlu cuqdadku gob maaha. Waa haddii xataa wax runay dhacaan. Dadka reer waqooyiga waxaa laydinka dhaadhiciyey, waa laydinku waqooyiga Soomaaliya waa lagu soo duulaamay, khaasatan haddii lay waqooyiga marka la leeyahay ogoobo waa halbeel. Madigaan baan ku jirin waxa lagu soo duulaamay, waa nagula soo duulay leh. Akishaan ku jirin waxa nagula soo duulay leh. Madhibaan baan ku jirin ama Muuse Dheriyaan ku jirin wax waa nagula soo duulay leh. Ciisaan ku jirin wax waa nagula soo duulay leh. Gadabiirsi baan ku jirin wax waa nagula soo duulay leh. Harti ama Daarood baan ku jirin wax waa nagula soo duulay leh. Hal beel baa tiri waa nagula soo duulay la yidhahdo Isaaq. Markaa waxaan la hadlayaa waa beesha Isaaq. Maanta inkastoo la kala baxay oo wixii dee gunta lasoo taabtay waxaa qabyaalada tahay, maanta caawa waxaan doonaya halkan inaan kala hadlo beesha Isaaqe sharaf kale ee walaalaha ee Soomaaliyeed walaalaheena. Horta waygu wallaahi nacayb idinma qabno, idinka iyo kuwa Harti iyo kuwa Gadabuursi iyo kuwa Madigaan iyo kuwa Ciise iyo kuwa Muuse Dheriye. Wallaahi bilaahi tallaahi baynaan idinkala jeclayn oo horta isku sibaanu idin jeclay. Rabbi baan ku dhaartay, kuwa Gadabuursi iyo idinka isku sibaan jeclay. Laakiin mid shakhsiyaadka sidayda oo kale aho mid waa ka hor imanaya oo waa ka dagaalamaynaa. Beenta waa laga dagaalamaya. 2500 annagoo ahaan 160 iyo washii ciidan ah oo kumaandoos ah oo diyaarada wata, dawa 2500 oo ciidan ah oon hub haysan oo saddex gaari oo technica wata ayaan kaarayaashii diyaaradihii helikobtarada ahay, kuwii miigaga ahay, taangiyadii, kumaandoostii, infantarigii, wixiiba aan annagoo 2500 ayaan Burco iyo Hargeysa 80 iyo dhowr kun oo Burco joogtay iyo 80,000 oo Hargeysa joogtay ayaanu ku liqnay. Daynadar waxaan leeyahay war Jarmal mari maysa. Alo alo, ukaadi ukaadi ukaadi, ha igu colaysan ilaan wax dhici kara. Eeg, hadda waxaa la rabaa caqliyaddu haddii intaa lagugu shabarto aday ceeb kugu tahay, qofka kugu yirin adigu ku caayay, maankaagu caayay, maskaxdaadu caayay. Marka ha igu necbaysan haddaan ku irahdo war waxaasi dee wax dhici kara maa. 160 iyo washii ciidankii Soomaaliyeed ee la yaqiinay ee qaaradda kaga qaaqsiiyey ayaan annagoo 2500 ahoo. Walaal waxaan leeyahay, walaal dee suurtagal maaha, waan koranaya. Markaa waanaa wasada muxuu leeyahay? Eeg hadda, wallaahi nebigiile hays xanaaqin, kuma necbiye. Waxa aan sheekada dibigan diidaya oon igelay waa gacan waa tatoonyo xagga maarata xagga kala dhigta uga bax. Waana wuxuu dee irbad maaha, soo maad gara. Yaynan waxyaabaha qaarkood ku sugaadan ku islaam saaxiibkay adiga iyo Cabdi Cali iyo waxaan leeyahay marka waryaaraheen waxaan diidaynaa waa waxaan macquulka, waxaan kaloo na marayn oo aynaan ogolayn de wax aan jirin. Ingiriiska iyo Talyaanigu markay na qabsadeen baan abuuranay gebigeenuba. Dal maynaan lahayn, dad maynaan ahayn, taariikh maynaan lahayn, wax jira maynaan ahayn. Ee Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo markayna qabsadeen baynu gebigeenuba noqonay Soomaaliya, oo markaasaan Somaliland iyo Soomaali Talyaani noqonay. Annaga waxaan leenahay Talyaani nama dhalin, dal nama siin, nooma goyn karo, Soomaali nama kala qaadi karo, dalka annaga iskale, dalku waa dalkeennii, Talyaanina waxba uma ogin annagu. Ingiriiska mar ina wada haystayoo dalkan wada haystay oo wada qabsaday oo iyagaa ku diriray.
Wuxuu haystay ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo meel walbuu haystay, ilaa Hargeysa. Taariikhda waad ka boodeen, laakiin ma ogolay anigo markaana Ingiriis maynaa noqon baan leeyahay. Anagu Ingiriis nama yeelan weligii, namana yeelan karo. Dad waa hoos isu dhigis wey, waa taariikh wax lagu doonayo, waa taariikh maangaabnimo ah, waa taariikh been abuur ah, waa taariikh hanyaro ah, waa taariikh hoos u dhigis ah, waana mida waxba ku fulayn. Waayo, taas lama soo qaadan markii Ingiriiskuna wada haystay, lama soo qaadan tii Turkiguna wada haystay, tii ka horeysan anagu Soomaalinimadii baa meesha laga saaray. Ingiriiska iyo Somaliland iyo Italian land, war yaa landlandka siiyaa, dhul siiya dadkan? Taana waynu ka soo horjeednaa oo waxaynu leenahay war Soomaali baan nahay oo dadka wuu gu' weynahay, gu'un soo jiraan nahay. Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii baddii jiirtay gebiyada dhulkii geegsanaan jiray waa jasiiradda Carbeed iyo Soomaaliya meeshay ku kala go'do. Dhulkii geegsanaan jiray meeshuu ku kala go'ay, Gardafuuy ha noqotee, weli goobtii baa dhulka annaga iskale. Magacuna waa annaga. Ingiriis iyo Talyaani lama yidhaahdo. Namana samayn, namana abuurin, dalna nooma keenin. Jasiirad uu soo riixay, soo riixay, soo riixay oo awooddaa uu leeyaho qaaradan Africa uu kusoo qabtay inuu noo keenay yidhi ma jirto. Dalka annaga iskale. Waxaa la rabaa marka qabyaaladina qaranna ma noqoto, suurtagelina mayso, taariikhna looma hayo. Waxaan ababa adigna ummadi kuma kala baxdo. Waxaan u baahanahay markaa, maxaa naga ba'ay? Yaase waa run, duulaan waa dhacay. Yaa duulay? Adaa ku duulay, adiga oo beesha dhexa ah baa ku duulay meeshan. Waayo, seen kugu idhahda taa sida igu soo duushay? Waxaad igu soo duushay rajiim buu ahaa. So arma leedahay Hawiya igu soo duulay, Daarooda igu soo duulay, Raxweena igu soo duushay. So yaa waa iyo cidda kugu duushay? Waa rajiimkii, soo maaha? Rajiimkan dowladdii Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed yaa la ohan jiray? Dowladda Soomaaliyeed yaa la ohan jiray? Walaal, caqligu waa inuu shaqeeyo. Nimankan waxay idinku shubayaan waa inaad ka baraarugtaan. Naciib idinkuguma nooguma kiin jira ee inaan idin anaa idinkugu af adag oo wad ogtihiin. Marka laga reebo dhalinyarada reer waqooyiga oo aan aad u xuseeyo, Liibaan iyo ninka la yidhahdo Xasan Cabdi Caynaanshe, markaan meel iska dhigo inta kaleta reer koonfurka, ninka ugu afka adag ee wax idinku yidhahdaan nacaybna wallahi inaan idin qabin oo billahi inaan idin, laakiin waxaan diidayaa shakada dibiga. Waxaan u bixiyey dee iska dheh iyo maalayacni waxaan laydinku guntay ilmaadeerayaal. War dhiiggan buka iska dilaaciya. Inta badan inkastoo reerka Garxajis la yidhahdo dee iska dilaaciyeen. Waxa aan gada buursita waxaa tiri Somaliland baa la yidhahdaa. Somaliland, war Somaliland dee waa nagula soo duulay Somaliland. Haddana hoy Somaliland Gada buursi ma wuxuu leeyahay waa laygu soo duulay oo dowladdaas adaa ku duulay si isagu sheegto, laakiin taa male. Hadda dhulkiinu ku leeyahy ma Gadabur, ma Dhulbahantaa yidhahda? Waa maya. War ma Warsangeli baa yidhahda? Waa maya. Ma Ciisaad ka maqashay? Maya, anigu kama maqan. Waxaasoo dhan ma Madigaan baad ka maqashay? Maya. Ma Akishaad ka maqashay? Maya. Gow waa iyo marka Somalilantu waa iyo dee lagu soo duulay. Intaa markaynu haddana u daayo qabiilkan ka soo qaado, walaal qabiilkanow yaa kugu soo duulay? Maalin walba waxaa tirahda waa in raaligelin nagala siiya. Yaa raaligelin kaa siinaya? Inaad horta eeg islaantaadaad markaad dirirtaan la maslaxdaa oo qalad iyo saxba la yidhahdaa, qaladka iyo saxdan iskala inaad isquursataan idinku iscaydaan oo maankiina caydaan oo maskaxdiina caydaan oo dadkana ay caayaan magaciina ku hadlaya waa ceeb wey, wallaahi iyo billahi. Islaantaada si walba loo maslaxdaa oo la yidhahdaa inaad reedhe waryaa xalis ha nacam raalli ahow inaad de waa ceeb wey. Islaan la qaba in laydinka dhigo sax ma. Waxaan rabaa waxa aadan xaq u lahaynina in laydinka maslaxo diida waa idinku caayi. Maxay tahay macnaheedu? Walaalayaal, jamhuuriyaddanay ilma iyaad ahayd ma koonfurta ku lahayd? So jamhuuriyaddii Soomaaliya, jamhuuriyadda ma yes, dagaalinu dhacay meesha, in wax ka dhaceen, in magaaladii burburtay, in dhib dhacay, waan qiraya. Waxaan walow aanan diyaaradaha ku kacay iyo waxa anigu Carabiyaan u aqaanaa ya iyo diyaaradahan meesha la qandoodinayay. Haddii diyaarada meesha ay ka dhaceen, inkastoo dee dagaalo badan meesha ka dhaceen oo anigu goobjoog bana Burcaa la soo galay maalintii la soo galay nimankii lagu laayay waa aqaanaa, nimankii ariilayaasha ahaa ee Habargidir ee 70-ka ahaa ee muxuu ahaa dilay ku reen baabuurtoodii la qaatay waan ogaa anigu, waanu goobjoog, hoteelada lagala soo baxay. Soomaad gara ma qorno wax ay nala tahay xaggayaga. Nin la yidhaha Caydiid awadiis, Caydiida wixii oo dhan wuxuu ka dhigay muxuu ahaa dadkii waa iska qabaa'il, waa iska qabaa'il. Caydiid dartiis, Caydiid dartiis yaa loo laayay, yaa loo dilay ina Goosar Oo aanay wallaahi Hawiye dilin, oo aad ogtihiin ciidan sirdoon Siyaad Barraa dila ayaa la yidhahdaa, isagoo ciidan tababaraya. Wax Hawiye adduunya Hawiye qolada ha loogu aaro, Habar Gidiraa gowrac lagu jiyay, qararac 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 qararac, baabuurtoodina waa la dhacay, arilayaasha waa Burco gudaheeda ahayd. Yaa is wax iska weydiiyey? Yaa wax iska weydiiyey? Jabhaddu se ma dhowr qabiile mise hal qabiile? Qabiilkii saqay ahayd. Wax iska weydiiyey iyo wax soo hadal qaaday toona ma jirto. Haddana waxaan leenahay war waa dee waa dadku way dhacday oo waa wax dhacay, waa wax dhacay. Waxaynaan kaloo cuqdad ka qabin USC SNM iyo USC Roma. Yaa isku dilay? Sow SNM ahayn? Yaa Caydid watay? Yaa se isdilay? Sow magaalada Muqdisho laba iskuguma dhicinoo tii idinku aad lahaydeenoo soo samaysateen oo Maxamed Faarax Jimcaale iyo Maxamed Faarax Caydiid oo adinku aad samayseen? Sow Muqdisho dagaalkama ridinoo dee idinku ilaa colaadii baad qabteen Calawardhiig leeyi. Wixii sidaas yaryarkiinan aan waxa ogeyn intaasoo dhibahaa jirtay. Aan runta idin sheegay, ma qorno, nooma taalo, apologies ma rabno, cid uma haysano, walaalnimadaa ka weyn, danta guudaa ka weyn. Laakiin wax kaleeto hadda nagala maslaxay sida islaamka qabana annagaanba qaadanayno le goormada wax noo dhinteen. Waxa aadan noo dhimanana apologeskiina uma baahnino. Islaantaad qabtaa la yidhahdaa sax iyo khaladba raallahu mana u baahnin. Soo maad garan? Taas waa meel. Jamhuuriyaddaney yaad ahayd? Ma Soomaaliyaad ahayd? Ma Soomaali Koonfureed ahayd? Soomaaliyaad ahayd. Soomaaliya markay ahayd maxaad ku lahaydeen? Bayloodoo dhama idinkay ahaayeen, saraakiishu idinkay ahaayeen, haddii lay kuri meesha ku duulaamaysay kuwa la dirirayay idinkay ahaayeen. Yaa ku xigay? Cumar Carte Qaalib iyo waxaad ii Ismaaciil, muxuu ahay, ninka la yidhahdo Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo haddii lay kuri ninka la yidhahdo Ismaaciil Cali Abubakar iyo haddii lay ku runayay ra'iisul wasaareyaashii ay ahaayeen ina Xawaadle Madar iyo warda inaadeer macaane ina Laxwas iyo war inaadeer macaan. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ha qaadanina hana dhihina imaslax xaas la qaba hayska dhigin oo caawa iyo ninkeedii ay kala caroodeen oo weliba gardaran. Waa lagugu maslixi karaa. Xaaskeygi raallaa, xaaskeygi raallaa, garba waa lagu maslixi. Waa sidaan dee dhaqankii ragga ilayna Soomaalida. Laakiin waxa laguu geystay waa inay cad yihiin. Burbur waa dhacay, dagaal waa dhacay, waa ayo ma koonfur baa kusoo duushay meesha mase jamhuuriyad la wada lahaa oo loo dhannaa oo dhinac walba ah ba meeshan waxaan dee yaa loo ayo cidda aad tirahdeen halana maslaxo iyo apologies laga bixiyo iyo magac nagala siiyo iyo keliya haladan midaan idin leeyahay. Waxa intay iska ilowdaan yar yar kow ina Waran Cadde oo waxaan arkaya habeen dhaweyd leh dadkay doonayaan inay gaajo u laayaan, cunaqabatayn bay dadkay kusoo rogeen Somaliland. Halka war imaadeen, Ilahay baan idinku dhaashay, dhegeysta hadda. War inana Waran Caddow, ina Waran Cadde waa ninkii inta Hargeysa oo qatooyada ka dhacaysa jay waxa la yidhahdaa ka jiray reerkii garaacin helaan nasiib laha Ilahay diinta bariis qalalan oo qababaca iyo maanta aan kugala soo qabto dhalinyaradu waxay isku wallaahi inaana been idiin sheegin inaan xaafadii maanta ma jiraa jay kaalayo dee aynu xaafadii ku raacnay. Ninka waa la wada qaday yar yar kan yaacay ee ku yaacay Libiya ee magafayaashu haddana ay xaafadahoodii gateen. Waa wallaahi bilah ya muxuu sameeyey ina Waran Cadde? Libaaxyo intuu sababto beer gel siinaya, beer gel iyadoo ubadkii qadayo hilba gel buu sidaa ugu shubay. Hadda waa libaaxyo. Aadamaha iyo xayawaanka duurjoogta ah ina Waran Caddow yaa kula wanaagsanaa? Maxaad beenta ugu sheegaysaa dadka? Maxaad dadka iskugu daraysa? Miyaanad Ilaah lahayn? Tintaada xabad madoobi kuma jirto, hal tin oo madoobi kuma jirto. Ciro wallaahi baan hal xaba laga helin. War miyaadan Ilaah lahayn? War miyaadan xishoon? War miyaadan is akrin? War miyaadan ogeyn in dadku caqli leeyihin? Aad dadka aad caqligooda caayaysa reer waqooyiga ama Isaaq ah, dadkan Isaaq ee aad maankooda iyo maskaxdooda iyo caqliyadooda iyo dadnimadooda caayayso, miyaadan ogeyn walaal in ay yihiin dad sidaada oo kale u fakeraya? War ma libaaxyadii baan hadda ahayn? Intay maalintii dambe inta baxsadeen bay haddana isla dhalinyaradii qadsanayd cunayn haddana oo waad ogeyd oo waa kii gabadha ku dhimatay, gabadha uu dilay libaax. Yaad leedahay war dadkan yaa cuna qabatay? Meel baad doonaysaa inaad ku huursato oo aad ku haysato oo ay halkaa aad dhiigooda ku jaqdo oo aad Soomaali u xumaysado, cuqdad u geliso, inaad qabiil inta u geliso Soomaalida ay nacbadaan ku beer laxawsato, saad adigu hilba inta uga dharagto bahalaha aad keensatay ee libaaxyadu ay garba geel iyo beer geel iyo kuris ay cunaan. Ya war waa iyo cidda kaa maqlaysaa dee, waa ayo cidda ay maraysaa arrinkaa, cidda aad ka dhaadhicin kartaa waay. Haddaan reer koonfur nahay diino warab magaalada Muqdisho maanta anigu shaqan geeyaa.
Waa soo wacaan adeer xagga iga, waayo Al-Shabaab baa soo qarmoon idinku ka dambaysan kuwan muxuu ahaa dulliga ahee meesha haysta ee dal Berbera yidhi Imaaraadow intaa doonta qaado, intaa doonta ciddaa doonta si wixii baaqi hood adigu noogu tala gashay iyo luflufka iyo mudursiga iyo inta yare hoorka yarna naga sii. Imaaraadku aad ogtiin 53 anaa qaatay, 18 waxaan siiyey dili kureeyey, 19 waxaan siiyey Etoobiya, wixii ulaa in eeg hadda, eeg hadda dadka noocaasa away dhalinyaradii baan la hadlayaa. Dadka noocaas ah ee fikirka noocaasa wata, wax aad qabyaaladu waa hagaha xumaha, waa calool xumo, waa meel xunbay ku joojisaa, waa mugdi, waa waxay saddex bay ku horseedaa, waa qatooyo, waxa weeye waxay saddex bay ku horseedaaho, waa qax, ilaan dad baad isdili doontaane, qax, qaajo iyo qabri aad u dambayso. Waayo qaxa qabri baa la socda, waa la isdilaya, xabaal baa la tegaya, dad baa isdilaya, yaa isdilaya? Qabyaaladu iyadaa lafa lafa noqonayso, sida basashii fiiqmayso, waa la isku dilaya, waxaan qarannimo ahayn iyo dowladnimo ahayn. Marka waxaan rabaa halkaa inaan uga soo baxo oo aan horta uga soo gudbo inaan waran cadoo kale hadduu damcay inuu idinku qanciyo cunaqabatayn baa laydinku hayaa dhalinyarada reer Hargeysow ama beesha Isaaqey. War cunaqabatayn anigu shaqan geeyaa oo wallaahi magaalada Muqdisho la yidhahdo Al-Shabaab baa meeshii jooga, la aamini maayo. Dadkii intay soo wacan waa waday iga heleen adeer xaafadaydii ku hoydaan, xaafadayda markay tagaan baan meesha ay shaqada kasoo heleen baan idhahdaa anaa ka wakiila, markaasay shaqadii helaan ama inta ay ka helayaan nimanka xildhibaanada meesha idiin joogaay ee Muqdisho joogaa nin ay wax u qabtaan ma jiro. Marka Beyle laga reebo, wallaahi bilaa reerku doonaa ka socdo min waqooyi gebigoodaan leeyahay, runtaan idiin sheegaya. Isaaq iskaba dhaafba ayada xararoo dalkeeda u noqon, xaggee lagu noqda? Kuwa kale waa iyaga naftirkoodu meeshay ka waxay ka sameeyaan. Anigu odayga sheegi maayo aqalka sare, laakiin kuwana ina Cumarta Aarta Qaalib iyo ina maxaa la dhahaa ina Carab Ciise iyo gabdhaha hiranka hoyo beriga inoo yimi iyo waxanay waxay sameeyaan kuwanay qoladan Hargeysa joogtaa ayay u campaign gareeyaan. Wallahi inaan waa lobby meesha uu jooga, yaan been laydin sheegay. Markay meesha yimaadaan marka dhalinyaradu way waayaan, markaasaan anigu meesha marka shaqada soo hel, markuu soo helaan anaa ka wakiila. Wallahi welwelka igu jira you can imagine. Waayo waxaan ka baqaa wani waa de sida kale isu waayo aniga walaalkay baan shaqo geeyay hadda kor safaaradda Jabuuti baan shaqo ka geeyey. Markii aan joogo lacag fiican 1500 buu qaadanaya. Markii dambe waxaa idhi war adeer finish, waayo ma garan kara de anigu ninkaan saaxiib ahayn safiirkaa. Markaa waan baqday, war adeer de qoladii baa soo dhuman kartaa. Colaad marka koonfur idiintaa la dhalinyaray ma jiraan. Yaan laydinku huursanin qolkan mugdiga ahee qarmoon, yaan qabyaalade qaran ma naqatee. Been iska akriya buugaagta laydin dhiibayo. War in adeer warqadan laydin dhiibayo iska akriya adeer macaan, yay been idin sheegin. Qarannimo, dowladnimo, wax qaldamayo waa jiraan oo ilaa iyo 60-kii ay sheegeen. Maxaa reer Cigaalka laydin sheegayo? Maxaa reer Cigaalku isagaan qaran rabin, isagaan rabin xuquuq waqooyi leedahay, isagaa danaysanayay oo Ilaahay baa ilo og. Maxaa reer Cigaalkan laydin leeyahay? Berigii annagaa doonayna midnimo, midnimada cid walbaa doonaysay, dhinac walba waa laga doonayay, SYL baa doonay, waxaani mabay jirinba, qabyaaladooda mabay jirin. Markii dambe meeshii la qabsaday ay dowladihii yimaadeen, dowladdii timid musuq maasuq bay ahayd. Tii Aadan Cadde maxaa la yidhahdaa magaceeda? Dowladda musuq maasuqa. Maxaa Ibraahim Cigaal iyo wada maxaa Ibraahim Cigaal soo maahay ninkii 50 milyan siistay cod? Meesha khaa'imiin baa timiyaan been laydiin sheegin. Kuwa waqooyiga ka yimid yimidna tuugay ahaayeen, kuwa meesha loogu yimidna tuugay ahaayeen. Ummadda Soomaaliyeed midnaba ma matalan, intooday wateen. Hal waxaa loo baayay marka wixii qaldamay waa inaan saxannaa. Maxaa la yidhi? Cadaalad xumo, cadaalad xumaa dhacday. Cadaaladi ma taallaa maanta Hargeysa? Maya. Aan cadaaladda saxanno, aan kala qoranno wax. Waa wada dalaal khaa'in oo Ilaahay ila ogyaho. Wallaahi Cabaasow, nin dal u naxayahay kuma jira. Nin walba maxay ka fekeraan? Yaan dowlada istaagin firiya, yaan dowlada istaagin. Kuwan kalena waa isla wataan, kuwan waqooyi muxuu ahaa Muuse Bixi iyo kuwa Muuse Bixi marka iyo sibay u fekerayaan, kuwana sibay u fekerayaan. Qabal waana isku sii haddana isku waday kusoo dhacayaan. Waa sidee mataqaaniin?
Kuwaasi waxay waa kuwa hoosta ka habaarnimo, Ilaahow Muqdisho ay ku qarxiyaan. Habeenkii Muqdisho qarax ka dhacee, argagixisada diin iyo dalbadiidka oo ay qarax sameeyaan, Ilaahay bay gacanta u tagaan. Waayo waxay aaminsan yihiin aqoonsi hadda maba rabaane. Sidaa aad sidaa kusoo joogteen, dadka sidaa kusii haysatiin, dhadhan baad haysataan, dhadhanka sidan aad kusii haysatiin, sidaa un aad kusii. Waxaa marbaa idin soo weerartay, walaweyda necbiyiin, qoladii walaweyntii, qoladii halkaasay Faysal Cali Waraabe oo dalaala waa wada nooca iyo ina waran cadday. Waxaan dee aad arkaysaan waa nimanka iyagu miidda tiranaya, dadkina ay qadayaane, ay ka buuxaan, haddii ay ku ron yahay magafo wada haysteen, maalin walba la doonayo. Day hadda warma ninkii intuu magafaha markii laga soo furay Hargeysa iyo waalidkii markuu u yimid la soo celiyey ee la yidhi celiya ayaa dan ku wada. Day hadda waxaan rabaa markaa labada dantooda meesha iska gashaan idiin sheegaya marka, kuwa baarlamaanka ku jira iyo kuwa Hargeysa jooga. Kuwa Hargeysa jooga waxay rabaan inay sidaa kusii joogaan oo aan Soomaaliya dowladda ka dhalan oo dadku aanay baraarugin. Ilaa haddii dowlad awood leh meesha timaado, war dadku dee dalkooda iyagaa odhanaya, "War naga kaca hooyadiin wase." Soo garan, iyagaa odhanaya. Dee taasi dhacdana, dee dowladdana waa imanaysaa meeshii, dadkii shaqay helayaan, gacantoodii waa laga baxaya, xaaraantii ay dhuuqayeen iyo dhiiggii dadka isliingadu ugu mudnayd way ka baxayaan meesha, way ka baxaysaa. Soo maydaan garan? Ka soo gudub. Marka iyagu yaan Xamar istaagin, waayo Xamar hadday istaagto dalkuna waa wada istaagaya, dadkuna hadda waa fakri baxaya, dowlad aan caadi ahayn baan imanaysa oo waa madaxii dhanaa. Kuwan kale maxay yihiin marka mataqaanaa? Kuwan kale way og yihiin Hargeysa iyo Burco laga soo dooran maayo. One vote one person hadday dhacdo, Hargeysa iyo Burco cidina kasoo dooran mayso. Marka waa halkaa in lagu hayo, halkaa waa in arrinta lagu hayo oo aysan xaggaa u dhaafinoo dowlad awood lahoo one vote one person dadka ay codkooda ku doortaan waa inaysan iman. Soo maydaan garan? Intu waa in marka laba dantooda halkaasay dantooda iskaga soo dhacdaa oo halkaasay wax iskala wadaan oo sidaasay isula socdaan oo waa wada cadow ummadda Soomaaliyeed. Markaa dhalinyaro, in aad inta gaajo meeshaa ku dhibtootan waxa laydiin sheegayo kala rabaa inaan tuso. Haddana Ilahay baan idinku dhaarsheeyey, nimankii maalin dhaweyd yiri diyaarad baa loo soo diray diyaaraddii. War beentu maxay ragga ceeb taagtaa oo Ilaahay kugu dirtaa oo Ilaahay kaa fogeysaa oo Ilaahay kugu caroodaa oo ceebtaada banaanka soo dhigaa? Daad waa diyaaraddii Masar laga soo kareeyey. Maxaa lagu kareeyey? Lacagtii wiilashii Hawiye ee ku xiraa, muxuu ahaa, ii sheeg, Madheera meesha la yihahdo, waqooyiga Hargeysa agteeda ku xiraa ee la soo daayey, lacagtii ay dowladdu bixisay ee 1 millionka ayada lagu soo xajiyay. Waa ninkii isbaarada kusoo xajiyay un. Ilaan dowladda waxay socotay sheekada 3 sannadood bay dowladdu daba taagneyd oo Ilahay war dadkan soo daayay, war dadkan soo daayay, oo ay hadba sicir. Ninkii sheega seedigiisa ahaa Silaanyo, dalaalkii weynaa, Xirsi miyo amiyo maqan, kordhiya lacagta. Lacagta waa lasii waday, waa lasii waday, 1 milyanaa laysu dhaafi waayey. Dowladdu waxay damacday, waxay keentay dowladdan Soomaaliyeed ee Nabad iyo Nolol markii dambe in ay soo gadato dadkan, inay kaba iibsataan. Maalin 1 milyanaa la siiyey, 1 million. So waa nimankii uu dadkii uu sheegi jiray kulligood waa Habar Gidiray ahaayeen dhalinyaradii meesha laga soo daayay maal dhawey. Dowladdu intaasay isku taxallujinaysay inay dadkan lacag baa lasoo siistay. Maxamed Cali Xasan Xaadka iyo meesha aad arkaysaan, Hawiyena lama soo siin. Haddii lay ku rahay Muuse Biixina axsaan uma samaynin. War wiilasha waa la kala gatay. Hadda daniya kuwa haysta oo le lacagta kordhiya, lacagtii baa la isku haystaa. Dadkii Soomaaliyeed waa magafayaal, waa magafayaal caadiya wax meesha joogaa. Wiilal baa ku xiran meel walba ah oo reer Boosaaso ah oo reer Qardho ah oo reer Gaalkacyood ah oo reer haddii lay ku reeya Muqdisho ah oo la qabtay oo ku xiran waxa la yidhahda burcad badeed oo ku xiran Puntland oo lacag lagu gurgurinaya oo ay leeyihiin noo kordhiya lacagta. Waa magafayaal caadiya. Magafe Muuse Bixi waa la siiyey lacagtii, wiilashana waa laga soo qaaday, 1 malyan baa la siiyey, waa lacagta ay hadda ku xajiyeen. Marka waxaa qosol leh kaararka mayla aragteen horta? Diyaaradda waynu ogeyni, waa tii lasoo bandhigay. Ilaah Liibaan ha iga qaadin iyo Xasanba taa lasoo dhigayo, dibaddaa lasoo dhigay, waa idinka ogaana. Waa anigii sii baarayo wixii da waa anigii soo qoray oo idin tusay. Balse beeni ma qarsoonta. Diyaaradda nambarkeedii, lacagteedii, shirkadda magaceedii, meesha ay ku tilay, exactly diyaaradda nambarkeedi banaanka ma lasoo dhigino. Wasiir baa madaxweyne muxuu boqor baa ina casuumay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, wasiirkii Wasiirkii gaashaandhig hadda waa wasiir, madaxweyne maaha oo ra-iisul wasaare maaha oo yaa soo dhaweeyey, yaa soo see loo soo dhaweeyey? Eerab waxay leeyihin aeroboor qaasay kasoo degaan nimanku. Waa idinkii arkay jananadii iyo wax ninkaan macalimuhu yaa arkay maalinta diyaaradii saarnay oo Facebook kula jiray, diyaaradda dhexdeeda noogu dambaysa, diyaaradda kirada, wax diyaarada oo loo kareeyey oo ay socdo waa diyaaradii halkii malyan ee wiilashii Habargidir lagu soo furtay ee dowladda ay ku soo furatay. Lacagtii ayuu alla ila ogay kusoo hirkaysteen. Waa isbaara kusoo xajis, isbaaray kusoo xajis, dad masaakiina dhiigoodii kusoo xajiyeen. Soo imaad garan. Marka waxaan ka xumahay jeegaantan lacagta. Waxaa laga yaabaa sida hadda uu leeyahay Muuse Jaamac Cali, xataa waxaan kusoo xajinaynaa lacagtii haddii lay ku roon yahay ninkii la oran jiray, ninkii beladaaya faraha qaninaye Maraykanka ah, magaciisa muxuu ahaa? Cooper, Anderson Cooper. Inankii lala seexiyey baa habeen dhowd lahaa oo xajkii baa la gelaya, waa laga soo saamaxaya. Oo adeer yaa ka saamaxaya? Waryaa Muuse Jaamaco, yaa ka saamaxaya? Ninkii habeenkii la yidhi mujaahid baad noqonaysaa ee lixlaad lamid tahay, lixle lixla lixla naftirkiisa waa mujaahida ya amxaara soo raac. Inankii lagu yiri ee ay Habar Jeclay iyo Sacad Muuse iskugu yimaadeen, haddaad caawa ninkaa la seexato, walee iyo bile mujaahid baa tahay, adaaba mujaahid waana la aqoonsanaya. Kiibaa hadda la yidhi waad kasoo xajinaysaa. Waa arrinaan darda habeenkii waa ninka la seexday, kaalay dee lacagta noo dhiiba, kaalay dana soo xajisay. Wax la aqbalaa taasoo kale lama aqbalo. Isbaara kusoo xajis waxdalana lagu adaana soo doontay len ya kawdhe. Marka waxaan leeyahay ha Anderson Cooper, wiilkii habeenkii lala seexiyey ee la oran jiray, uu oran jiray six pack aan rabaa, six pack, ee markii xaafadihii laga markii dee muuqii kale laga waayey layidhi war ordo xaafadaha jabiya, ee xaafadaha la jabiyey, maxay ahayd magacoodii? Ar magacoodii maxay ahayd? Qoladii kuwii ciidankii ii sheega dadka xaafadaha u dhici jiray, wixii magaca inaad magacii maxay ahayd? Xaafadaha nimankii loo diraye oran jiray where is six pack, RRB maxay ahayd? RRU. Hooyo maxaad naga doonaysaa? Waar soo saar namee six pack na adeer, six pack hooyo, six pack waxay ma six pack ha RRU ha hooyo waa maxay? Waxan baas waa maxay six pack hooyo? Miyaanu garan nanna shanta leken dee nebigii nimada inta le hooyo gorme rag u dambaysa ragga hooyo berigiisiyaad barraaba inoogu dambaysa ma ragba waa kuwa wallaahi waa kuwa meeshaasi wada jiifo oo gaajay ka yihiin. Hooyo kaa ma nin naaxsan hooy miyaanu haynaaba intiiba Muuse baalka muxuu ahaa Siilaanyo iyo Muuse iyo Faysal Dalaal Faysal Cali Waraabe iyo war waxaas Xirsi iyo wixii baa qabee ina Waran Cadde iyo hooyo miyaanu yaaba miyaanu haynaaba? Naa soo saarde, soo saar bashka xaafad walba qash. Hooyo waa kuwa wallaahi meesha yaal, hooyo waa kuwa meesha niman wada gaaja meesha ku disho iska wada qalluudo oo wax allaala in dowladnimadiina la seejiyey, maankiina qabyaalad looga xiray, xaqoodii la qaatay. Inta ilmo maqan oo haddii lay ku ron yahay jira meesha la yidhahdo intay ka carareen meesha aaday cadaabtii adduunka dalqa ku yiri waa xaggee? Libiya. Intay Libiya galeen oo magafa qabsaday, waa magafa magafa waa magafa ka carar ee magafa kale ugal ileen magafa ka carar oo kuwan Muuse Bixiya ah magafa kale u gal, magafihii kale markuu gale magafihii kaleeto wuxuu yidhi hanaloo garaac. Waa aragteen calaa kulli xaal magafayaashaas waxay ku samaynayaan rag iyo dumarba waa la kufsaday. Wallahi nin benidii sheegi niman diin lamaahan, niman dhaqan lamahan, waa Carabta kuwa inta Ilaahay khalqay waa nimanka ugu xun ee ugu liita ee ugu cadowsan aadamiba maaba Libyaanka lagu sheegaya. An caalat Allah ya Soomaaliya anta makhmuda. Hooyo, hooyo waan go'ay, hooyo waan go'ay. Aqalkii islaantu degneeday roobka yar uga hoyanaysay bay u iibisay. Haddii Muuse naxaya ee ina Waran Cadde, ina Waran Caddena hilib hilib buu u dhigayey libaaxiyo day. Hadda islaantiina markaasay iyo intii yara ilmihii kale ka haraya inanku uu ka cararay ama inantu ay ka carartay ayaa magac la taaba Somaliland, jamhuuriyadda barakaysan, soo soco diinjamacada barakaysan, jamhuuriyadda barakaysan, barakada Alla idinka qaaday. Maxay dadkii baabi'iyeen? Beerka alla kansar idinkaga dhac, balaayaa idin qaad. Jamhuuriyadda barakaysan ayaa kule muxuu hori Liibaan waa daasada lagu tuugsado.
Waa duusad daasad lagu tuugsado. Marka waxaan hadalka waxaan kusoo gabangabeynayaa, waxaa la yidhaha jamhuuriyad kaahee iyo barakaysan kaahee iyo wax allaala iyo wax meesha barakada baraka Ilaahay ma siin, barakana meesha ma taale. Waa wax dadka dhiigooda lagu miirto, waa wax dadka lagu dhibaateeyo, waa wax dadkeenii beesha dhexe dadka Soomaaliyeed ay kamid tahay. Waa mid gablamisay oo caqligoodii lagu caayay oo dadnimadoodii lagu caayay oo niman gaar oo wateen oo lagu danaysanayey oo lagu baabi'iyey. Waana waxa maanta haysta magafa inuu u taliyo. Waxaan rabaa marka kaararkii meesha dee Soomaali ya dowlad waa la casuumayey, nolol qayaaliya ay ku nool yihiin, laakiin dhibaatada ay nolosha qayaaliga u leedahay qofku waa inuu akhriyaa. Kaararaa lasoo qaatay, ma arkaysan kaararka? Ma aragteen? Muuse Biixi horta waa iska bixiyey, ilan ku waxay baasaboorka istaan waa Soomaali ay kusoo dhoofeen oo Alla ila ogyaho wallaahi. Maxamed Saciid Baasha Baasha, yes, anigu haddaad hadalkaygii hore haddaad maqlaysay, nacayb iguma jiro. Waxa aan diidayaa hona waa in adiga ay dhibaata ku gaarto, waa in qofka reer waqooyiga ay qofka reer koonfurka intaba ay dhibaata gaarto. Waxaan ka hadlaya waa magafayaasha. Hadday ku damqaysana, Maxmed, aday kuu taallaa, laakiin shayga aan leeyahay, war wuxuu waa dadkaygii, dalkuna waa dalkaygii. Nimankan waa munaafiqiin iyo magafayaal, waana intaa waxaan ka hadlaya. Markaasaan fashilinayaa wixii been ah oo been abuur. Waxaa kamid ahaa baasaboorada waray ku dhoofan, waa baasaboorradeen. Maanaa anigu ku yiri magafuhu waxaa kaliya qabtaa reer waqooyiga, kuma leeya gebiguu qabtaa, laakiin ma kamid yihiin dadka dhibaatadaas ku dhacda? 80% diini wa rabbulciza waa reer waqooyi. Hadda yaa ugu dambeeyey? Hadda meeqa ugu dambaysa la soo celiyey? Hadda inta ugu dambaysa meeqay ahaayeen dadka reer waqooyiga? Dhalinyarada reer waqooyiga meeqay ahaayeen? Weliba magaalada Burcaa ugu badan. Yes, war anigu de waxaanba ii laba kala ahaynba, waxaanba koonfur iyo waqooyinba laba ii kala ahayn, laakiin dadka ugu badan ee cararay ee meeshaa galay duruuftana keenaysa waa yes, waa dadku waa wada qaxeen, dadku waa wada baxeen, laakiin waa lagu kala badan yahay. Waar ma wax la dafari karayaa? Soo maad garan. Waxaan doonayaa marka mid inaan ii sheego. Ilahay baa idinku dhashay, been abuurka intaan la eg eeg. Hadda war kaarka yaa lahaa? Kaarkii baasaboorku waa Soomaali lagu dhoofay oo Ilaahay baa ilo wax meesha ay ku tageen waa Soomaaliya, kaararka ay sitaan waa calankii Soomaaliyeed. Waryaan been laydiin sheegin. Maxaa kaararka layskaga bixiyey? Ma arkayseen ninka la yidhaha Muuse waa iska bixiyo, intuu rogay buu laalaadinayaa. Saddex kale mise laba kalena midna xaggaasuu ka tuuray, ya midna wuu rogay. Muxuu rogayaa? Meesha cad maxuu inoo soo xijiraya buu inuu Ilaah waa naceebeynaya. Rabbi yaa rabbi, Ilaah rabbi. Maxamed, midaan aaminsanahay caawa waxaan doonaya inaan usoo galo nin la yiraahdo wasiir ah oo wasiir la yiraahdo magaciisa wuxuu yiri ataaga ka daayo, yiri kelmadaas ii qabsada. Beenta layskuma salaaxo, run sheeg waa ceeb sheegna. Anigu ma aaminsanay sidaydaba dhaqanka aan leeyahay noocaas ahaa. War qofkan Soomaaliga ahi waa Soomaali, dadkuna maamaah baa jirta. Waxaa la yidhi ehelo ama walaalo ama ilma adeer sida xidid u wada hadlay alla kala qaad dantoodina luntay. Xidid sida ilma adeer u hadlayna alla kala qaad muxuu ahaa dariiqii ay lahaayeenna ka leexday. Anigu ma xidid baynu niman karnaa? War walaalaynu nahay oo runtaynu isu sheegayna. Been salaaxis iyo haddee tan ka hadlayo waxaan yidhi wax waa idin cay, wax aadan ah, wax aan laydin geysan in laydinka maslaxa ah. Xaaskaygan ka maslaxa ah, waxa aanan u dhimin, wax aanan u dhimin oo aanan u geysan markay igu qabsato iyadan ku maslaxa. Sax iyo khaladba waa adiga yaa xabiibti yaa qaali. Soo maad garan? Ragga wada dumar maaha, yaan lacaayin oo caqligooda yaan lacaayin. Anigu waaba intaan ka hadlayaa. War waxaad khalad leediina waad qaldantihiin, waxaad saxantihiinna waad saxantihiin. Dadku iskuma jiray ugu hadlaa iminka jeegaantan ka hadlaya ayaan la hadlaya. Dadku way kala tageen. Waad mahadsan tahay Umu Sihaab. So runta yaan la dhibsanin. War waxaad samaysaan wixii qaldan ha la bedelo. Daahir Socdaal hadalkiisa yaan la dhibsanin, wixii qaldan ha laga bedelo arrinta, wixii qaldan aynu saxano. Kaarkan been abuurka ah, Somaliland baynu nahay oo jamhuuriyadda waana la casuumayo, calankaygu waa calankiisa, adeer waxba kama jiraan.
Adeer waxba safiirada Jarmalka iyo Faransiiskana adeer waxba kama jiraan. Tan Ingiriiskana adeer waxba kama jiraan. Calankii baynu qaadanay Soomaaliya, adeer waxba kama jiraan. Ilaahay baynu og, waxba kama jiraan. Kaararkii baynu siinay Soomaaliya, wallahi waxba kama jiraan. Kaararkii maxaa oo maxaa loo rogrogay oo xaggaa loogu rogay oo waryaareen caqligiina yaa lacayina. Waxaad samaysaan, war waxaan inta harsan nimankan Jenaraal Carre iyo iyagoo de maaha waxaan ka hadlay iyo darafyada. War waa nimankan jeegaanta ee caqligooda lagu ciyaaraya ee weli dad ismoodaya ee inaan dadka la soo horjooga. Wallaahi wuu idinku ceebiyey, bilaahi tallah, waa ceeb wey. Garxajiso idinkuna dhibaato weyn baad in adeer nimankan la yidhahdo Ceel Afweyn laba mid soo gala. Garxajiskii ceeb baad u tihiin Ciidagale iyo Habar Yoonisey, oo wallaahi ceeb baad ku tihiin, waad caayaysaan. War ninka dagaalka eega haddaa, ninka dagaalka la gala ama nimanka dagaalka la gala ama nimanku maslaxa ka keena, iyadoo aydan dagaalka ku jirna inaad Garxajis ka dhigtaan, Garxajis bay ceeb u tahay. Ma Garxajis iyo waxa ay sahayn karaa Habar Jeclo maanta? Ilaahay baan idinku dhashay, maa laba mid la yeelo. War nimanka ama heshiis la qaata oo heshiis waa heshiis, hadday nimanku idinka yeelayaan ilmaada reer heshiis la qaata oo heshiis waxaan yaan dhiig daadan. Hadday idinka diidaan oo dowladda ku rakibantay futada kaga jirtana, ilma adeer ay laba mid yeela, u daaya oo Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, janankana ceeb meel hooga dhicina. Ee nimanka la yidhaahdo haddii lay ku roy nimankan kula jira dagaalka kula jira jeegaantana, dagaalka jeegaanta Habar Jecla meesha ma joogta, jeegaanta nimanka dagaalka kula jirana ama la gala ama waa laf hoose hoose oo Garxajisa kamid ah inaadeer ha sheeganin oo Ilaahayna ka yaabo reerka ha ceebaynina, ceeb Allah idin dhigay. Habar Yoonis iyo Ciidagalan ujeeda, war xishooda oo dadka ka xishooda inadeer. Waxaan qabyaalada idinku jirta waxbaad buunbuuninaysaa. Garxajis baa dagaalkii ku jira, Garxajis ma Garxajis iyo jeegaan baa ishayn karaa? Wallahi inaan ishayn karin iyo bilaahi tallah, habeenna wallahi inaan ishayn karin. Waa nalalaay kuwa yidhahda ma annaga ciddaynu islaamnida waynu garanayna. Waaryahay, ciidankii dowladda reerkay islaayeen waa garanaa, waa Ciidagalay ahaa iyo Habar Yoonis bay ahaa iyo Carab. Ma annaga kuwan aragnayba walaanan arag qoladan le nala xaal mariyo iyo ma annaga aragnay? Mamaynaan aragay dadkaynu isdilay kamay mid ahaynbe. Jallow siyaadow layskuma jire, jugaraynu nahayo jumbaan degna. Raggii isdhiibay yaa loo sheegayaa, yaa lala imanaya, yaa loola imanaya? Waxa war waxaad yeeshaan laba mid soo gala. Reerkaa ceebayninoo Garxajisa intuu sidaa iska wax iska intuu inuu wax iska dhiciyo intuu damco nimankaa isma hayn karana waynu naqaanaaye. Adeerayaalo laf yar oo hoosaa ku jirta ee laftaa u daaya oo ha sheeganina ama nimanka ama eeg ama waxaad samaysaan ama nabad la qaata nimanka oo wax allaale waxay doonayaanba uga taga ama dagaalka la gala. Saddexdaa door mid un yeela. Laakiin in maanta la yidhahdo jeegaan iyo Garxajis baa meesha isku haya, wallahi bilahi wax la qaata aysan hayn, wax la qaata ceeb bay ku tahay Garxajis. Dib isu akriya ilmaadeerayaalo, waxaad yeeshaan ama laftan reerka u daaya meesha oo reerkaas keliya ku jira meesha dhaha, reerkaas keliya ayaa meesha dagaalamaya dhaha oo af la gartay, ama is ururiyo. Warde nimanka de magaciina waad la sidataan, dagaalkii waad la sidataan, waa meel ka dhac jilib eeg hadda jilibkii jabkii haystay baad wada qaadanaysaan. Hal jiliboo layskugu tegay jabkiisii baad hoontihiin. Afka af wax ma taree. Muxuu yidhi ninkii Isaaq berigii gabayga tegey berigii muxuu Xashweli uu gawaarida siiyey? Murusadaha Ceelbuur dagow meel xun yuurara eh idinkaa mugdiga kala yaqaan waraabnimo u qarinaya. Wuxuu siiyey, waxaa la siiyey, wuxuu siiyey 50 gaariyoo niisaan ah, niisaana soo dejin, waxaa soo dejin jiray Xashweli, waa berigii SNMta. Markaasuu wuxuu bixiyuu siiyey 50 gaari oo sabaaxi ah, waa hino baalka maxaa la dhahaa niisaan sabaaxyo. Halkiibuu la tegayo. Markaasay markaa in dagaalka lala galo la dagaalamay doonaya Maxamed Jaamac Cali iska rafo alcodiis. Markaasay hadleen inay marka dagaalka galaan bay la soo galaan bay doonayaan moogta. Markaasuu yidhi Murursadaha Ceelbuur dagow meel xun yuurara eh idinkaa mugdiga kala yaqaan iyo marinka toolmoone, inkastood malaayiin lacaga, lacag badanna wuu siiyey, inkastood malaayiin lacaga iyo mootar igu deeqday, war muruq baan u baahnay halkaan maanta taagnahay. War maanta nimanku meesha ay joogaani labay u baahan tahay, heshiis iyo isgarabtaag bay u baahan tahay. Uma baahna wax la yiraahdo, uma baahna wax la yiraahdo hadal ee nimanka ama garab istaaga Ama inaad magaca hala sheeganine, waa gunnime e intaasi hayan. Ceel Afweyn baa laysku haya, laba lafood baa isku haysa. War inaadeer miyaadan nimankaa ha bahdilina? Garxajis bahdil bay taas u tahay. Saddexda mid yeela laf heblaayaa ku jirta dagaalka, waa qodob. Heshiis aad qaadataan ood nimanka sidaa ula qaadataan ood labadan is haysataan dhexdhexaadisaan ood wax walba dee aad haddii lay ku reeya Garxajis uu wax dad leela wixii la doono laga qaato u noqdo ogolaataan oo dagaalku istaago, waa laba. Iyo inaad dagaalka la gashaan nimanka oo dee dagaalku waa la kala baxaya, waa one day. Warnida labadan saddexdaa mid yeela, laakiin magaca Garxajis inaad yaan halkaa la dhigin, yaan halkaa ha dhigina. Wax yaroo laf ya niman sidaa loo hayn karo, sidaa looga adag yahay oo intii laf la gilgili karo la gilgili karo, laftaas sidaa loo gilgili karo in la wada in gebigooduba yihiin walaalayaan loo qaadan ya dadka ha ka dhaadhicina. Soo gar Muuse Jaamac Cali Jaganta wuxuu soo qoray caac buu soo qoray. Caacdu adeer waa wixii lagu yiqiinay Abaarso, wax weyn maaha. Ilmaha lagu baray halka caac dheh iyo carabka laalaadi, marka caacdaas oo soo qoray. Intaasaan leey waa dhaqankii iyo codkii iyo hallaasi iyo laxanadii aan aqiinay Abaarso uu ku baray wiilkii ninkii la odhan jiray xagga faraha dhuuqi jiray ee la odhan jiray magaciisii muxuu ahaa, wiilkii Below, wiilkii caddaa ya Anderson Cooper, dhaqanadiisii. Marka adigu Anderson Coperow dee allahaaga intaasaan leeyahay. Hargeysa waa dal walaalaha Soomaaliyeed ka wareeji. Hiraab hiraaba, la ilaha illa Allah, waa ayaan daro. War anigu waxaa ma qoro, waxaa anigu hiraab hiraab iyo hele hele iyo waxaa iyo anigu waxaas iima qorno. Soomaali ma yahay qofku hiraab hiraab iyo hele hele iyo maxay ahayd tii kale magaceedi, tii buryada ahayd ii sheegay iyaduna artii bari iminka baaba'day dee tii la gooyey ii sheegay Xawaadluhu oran jireen hiraab hiraab. War waxaa maba qoro anigu adeer, agtayda waa buryo la gooyey waxaas ka yihiin oo wallaahi gacan ku samayska isku munaafaqada ah ujeedooyin kale adeer Xawaadlaa hore uga hadlay. Arwiilkii daba arwiilkii yaraa loo arwiilkii yaraa aawo geela la raacshay, wiilkee arwiilkii yaraayo oo geela wax ka raacay he waa kee? Wiilkii yaraayo oo maaragtay geela wax ka raacayna markaas ha Xasan, maxaa laga rabaa Xasan? War 3 sano usii maqayaa wiilka, markii 5 sanaas haaye 7 sano maro waaye laba yo laba kaan sano maxaa laga heraabkaa laga gooya, heraabkaa laga gooya. Marka adan anigu heraabka iyo irir irir iyo war waxa anigu waa buryadan waa qanadar waa la gooyaa anigu holita. War Soomaali iskugu kaalay waxa anigu munaafaqada noocaas iyo agtayda waxaasoo kaleeto. Mahmaa Hindiyaa jirta oo tirahdaa "Dilkee meere ayaahe." Intaas aniga iiga taalla, iima qorra sheekhow. Waa tolkaa iyo waa xiraab baalka caawa magacooda ii sheeg, irir iyo irir. Anigu oday ila oo aan weligii waxba dhalin oo lugiya gacan oo saas u dhataq dhataq lahaan waa maqlay, waxna ma dhalinba, yaa u dhalay annagaa noola timi. Marka intaasaan idin leeyahay dhammaantiin ba ilmaadeerayaal. Cabdi xalay xalays, anigu waxaan leeyahay caqliga beesha Isaaqna yaa lacayn, beesha dhexe caqliga iyo manka yaa lagu ciyaarin. Cunaqabatayn baa lagu hayaa dadkii, gaajo lagu hayaa, hilib geelna libaaxiyaan siinaya iyagoo qadaya. Adeer wax dad la hor yimaada maaha, laakiin waxa weye waa nin malaha ma quursi badana, ma doqon buu meel ku ogyahay wixii doono lagu shuban karo. Qabyaaladdu qofka waa doqomaysaa, waan idiin sheegayo. Qabyaaladdu maxay tahay? Qabyaaladdu waa virus maanka ku dhaca oo qofka maankiisa dila oo caqliga ka qaada oo doqmeeya oo ka dhiga qof wixii la doono lagu shubi karo. Wuxuu ka dhigayaa bulaacad buu qofka ka dhigayaa. Waa wallaahi bilah, wixii la doonaa lagu shubi, candhuuf ku tuf, xaaka ku tuf, hunqaaca ku tuf, ku saxaro oo iska qaadanayado wax alaala. Ilaahay baan idinku dhashay in Waran Cadde inuu maanta yiraahdo dadkiibaa qadaya iyo dadkiibaa gaajoon iyo dadkiibaa haddii laydinkeeda leeyay la cunaqabataynaya. Waar Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Soo maad garan? Ilaahay baan inaad idinku dhaarsheeyey, Rabbi baan idinku dhaarsheeyey, inaan macaqlibaa ma caqlibaa ina Waran Caddoo libaax hilba geel u dhigayay dadkiiyo qadaya kibir Intuu wax ka dhargay inuu libaaxa iska daawado. Balday hadda inaad mid intuu saa u leefo waa dhiiggii dadka. War markaasa egada kuwa qaadanaya, marka kuwa qaadanaya, har waa runtii, wallaahi nabigii ilaahay, har wallaahi nabigii, har xaartaasa wadato ya, because maankii qofka waxaa dilay fayraskan qabyaaladeed ee maandilaha ah, ee doqmeeyaha ah, ee dadnimada ka qaada, ee Soomaali diidka ah, ee dowlad diidka ah. Wax walbuu ku diidaya. Cudurkaasi markuu kugu dhaco ee uu maanka kaa dilo, wax walbaa kaa dhimanaya, dadnimada kaa dhimanaysa. Isaguna intaasuu meesha ku ogyahay, intaasuu meesha ku ogyahay. Ilahay baan idinku dhaarshay. Waa Xasan Sheikho maanta ugu aniga tacliiqiya oo yidhahdaa haddii waa wax ii waan ka gudbay in Xasan Sheikh aniga waa abtigay waa inuu wax ii sheego, wallahi usan mar kale igaadaynayo, bilaahi taala. War gobonimaduna waa taa, cuqdaduna waa ta ugu hooseysee. Taa waxaan ku tilmaama ma garan waayo. 53,000 oo Etoobiyana iyo 18,000 oo hartiha igu timid Muqdisho. Wixii ka dhacay waa la ogaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baynaan aaminsanayn in intaasi xataa ina dhex marta. War waa tolkay Cabdullaahi Yuusuf hadduu weerar soo qaaday oo nimankaa watay, waa tolkay, waa Soomaali, waa dhimeeyey, way dhamaatay. Hartigii yimid way meesha way arrintaas way ka dhamaatay. Xabashidii waa taa meesha. War in adeer miyaan cuqdadii horta cuqdadii maxaad tartaa? Cuqdaday maxaad da tartaa? Nacasnimo unbaad qofkaad sii nacasaysaa un. Waa lay dilay, waa lay tumay, adiga berigiisaa yeelay. Bal islaan yah, laa ilaaha illa dadka waa ku ceebaha qaadaninoo waar aabbaha ku dhaha. Aad may caqli ma jiro. Muuse Cali Jaac og salaam saaxiibkay fuuf war wallah. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Intaas waa iga waano, intaas waa iga talo, waa iga kashifaatulfadeexii. Inta xun waa la kashifaa, shaydaanka waa la fashila. Qaar baa ku oranaya war waxa xun waa la qariyaaho, Ilaahay ma jecla qofka boqol ceebood qofka qariya, Ilaahay 100 ceebood oo qariya. Waa diin ku dhuumasho, waxaa la doqon alla taqaana lagama gar hela moogta. Marka aad baan guul baan idiin rajaynaya dhammaantiinba. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey walaalayaal, wadaniyadda, midnimada, Soomaalinimada, beendiidka, qoqobdiidka ku wada dadaala. Muxuu yidhi ninkii? Maskaxdaadu yay noqon maqsin lagula leeyahy, yaan furaha laydinka qaadanin. Ina waran caddoo kaleeto inuu idinta libaax hilba siiyo oo dadkii qadiyo, dabeetana uu yidhaahdo dadkii baa la qadinayaa, isma qaadan kartee warqaadiyo kala daa qandhaha ku disho xuma fool xume yahuu ku oriya. Marka intaasaan leeyahay. Marka aad baan walaalayaal idin wada salaamaya saad u dhantihiin. Waxaan idinkaga tegaya oon giddigiin idin leeyahay, Soomaalinimadan kugu jeclahay, laakiin qabiil hebel kuguma jecliye. Soomaalinimada aad meel uga dhacdaan kugu necbahay ee kuguma necbi inaad qabiil hebel tahay oo wallaahi ah. Waxaan diidanahay been abuurka ee runta nin qaataan ahay. Waxaan necabahay inaad adigu ceebowdo, dabeetana ceebtaada aad ku kalsoonaato oo aad noqoto qof qaawan, ee taasaan kugu necbahay ee kuguma necbi inaad qof caqligal ah, macquul gal ah, qaladkiisa qirtaa, qaladkiisa ogolaan karaa, qaladka aan qalad aan meesha olna uusan soo qaadan inaad tahay. Intaan kumid midna hal waxna waa idin sheegaya, hal wax baan idin sheegaya. Wallaahi waa idinkugu dhaaranaya, oo bilaahi waa idinkugu dhaaranaya, oo tallaahi waa idinkugu dhaaranaya, Soomaaliya laba ihi weligeedna dhici mayso, ha ku waalanina. Waxaa kuu soo haray kuwa yidhahda sidaa wax lagu maslaxo oo yaan hadallada kor loo qaadin, yaan waxyaabaha hadallada xanafta leh. Maxaa hadal xanaf la keenay iyo hadal aan xanaf lahayn? Maxaa la iska salaaxayaa? Maxaa laga istiimayaa? War waxaani waa dal iyo dad iyo diin iyo muxuu iyo masiir ummadeed oo Soomaali la yidhahdo. Maxaa salsalaax keenay iyo hadallada xanafta leh? Iyo caawa waxaan usoo galay, maan arag anigu nin la yidhahdo Cawad oo ah wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxaa la yidhi hadalka noocaas hayo iyagaa annagaa codsanay inay noo yimaadaan iyo uu yiri. Waxaan ku arkay marka idaacadahan dee wax laga dhagaysto aysan nin weyn wuxuu la yimaada ahayn. Soomaad garan waa maxay hadde? Hor fadhi, gadaal fadhi, geesa fadhi, hor fadhi, meel xunjoog, muxua warka waxaas wax la dhegaysto iyo wax nin weyn hadalkooda soo qaadan karo ma aha.
Ma arag iyadoo la wareysanayo oo afkiisa uu ka hadlayo, laakiin maanta saan u xanaaqay markii la ii sheegay, wallaahi ibla, waayo saddex waxyaaboodoo kaletoon ku ogahay oo aan oo hadda kahor qaladaad noocaas oo galay wasiir Cawad baan ogahay. Ma rabin inaan wax ka sheego ama xumeeyo, laakiin waxaan doonayay in aan miisaanka noocaana tuso. War dee wasiir, sida ay wax u dhigeen iyagu waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi annagaa maaragtay ii sheeg dowladda Soomaaliyeed, annagaa doonanay, annagaa u yeeranay, annagaa ka codsanay in aynu isla musawiro siyaasadna inaga, yacni ma dadka reer waqooyiga ah niyadda laga jabinaya? Wasiir Cawad anigu marka kama maqal isagoo la wareysanayo, Twitterkiisana kuma arag, Facebookkiisana kuma arag. Waxaan kaleeto idaacada lagu sheegaano dee waxooda wax lasoo qaata maaha. Soo ada garan, waxaan wax lasoo qaata maaha. Waxa ay sheegaan wax nin weynu ku duulan, waayo waa wada been waxa ay sheegaan. Marka taasina waxay keentay in aanan degdegin, in aanan wax ka sheegin, laakiin saan maanta u kululaaday, wallaahi iyo billahi, Ilaahay isagaa ogaa. Soomaaliga wasiirka waxyaabo kaleeto horay oo qaladaad badan oon tabanayo laa warnimadee nolol uma qaadanta arrintan. Jileecaa kamid ah, nin aada u jilicsan. Laba waxaa kamid ah, haddii lay ku royahay, madaxweynuhu wuxuu ka tegey, muxuu ahay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka tegey dalkuu ka maqan yahay. Maalintii kaleeto oo madaxweyne ra-iisul wasaaruhu oo microfonka hoos u jeedinayay ee uu galay amaan iyo fan danleydii uu fan wax badanoo noocaasa. Laakiin maadaama aanan anigu isagoo afkiisa ka hadlayo oo sheegayo oo leh oo maaragtay ii sheeg jileeca noocaas ku hadlay aanan arag, wasiirkayga kuma degdegi karo, waxna ma oranayo. Intaasaan muxuu ahay ii sheegay markii hore, maanta taasaan u diyaar garoobay, laakiin ma arag wasiirkaygana, weliba wasiirkaygii waana qadarinayaa. Laakiin haddii qodobkaasi dhacay, dib baan iskaga arkaynaa. Kaararkii la rogay ee Soomaaliyeed inuu sheegaabay ahayd salaax warka xanafta laga hadla sheegay. War warka xanafta le, war dadka way kaceen meeshan. Aaway Garxajis weyne? Aaway nimanka aaway Boorama? Aaway haddii kure nimanka kale Ciise? Aaway nimanka kale soo dilay? War ma dadkaa la niyad jabinaya? Ma dadkaa niyadda laga dilaya? Yaase Soomaaliya lagala hadlayaa maanta? Waa ayo cidda maanta Soomaali waxa la yidhahdo laanlaanka ahee cidda gobolada waqooyi cidda lagala hadlaya? Waayo, ma Muuse Bixi baa lagala hadlaya? No, cadaaladna maahan, xaqna maahan, xeerna maahan. Dadka dalka meesha deegaankeeda ah xaq bay inu leeyihin lagala hadlaa. Maxaa dadka loo luminaya? Maxaa dadka loo, waa maxay salaaxu? Waa maxay war xanaf leh iyo war xanaf leh iyo mid xaad leh iyo mid isxuquuqis leh iyo mid cuncun leh iyo mid xanuun leh? Waa ruux badda. Waa in runta un la beegsadaa. Runta waa in la isla aadaa. Waa gaf in Muuse Bixi lagala hadlo gobolada waqooyi. Waa in ay u dhannaadaan dadka deegaanka ah madwaalintii. Marka anigu waan kasoo horjeeda hadalka xuna jileeca ah ee nacasnimada ah ee la yidhahdo hadallada xanafta leh, hadallada xanafta leh. War hadallada xanaf leh hadday ku hadlayaan soo kuwan caytamaya maaha. Muxuu kii cawaraa magaciisa muxuu ahaa? Kii cawaraa ii sheeg ee dhuunta qodax idinka midi doontaa, kii Al-Shabaab inuu noo socoto noo sii sheegayo, dee waxa soo diraya waxa magaciisa muxuu ahaa? Hebel waxaas boobe hore waxay dhigayeen meel arag Faysal Fataal haddii lay ku reeyo Muusahan ee ina war cad isku dir. Waryaareen reer waqooyiw, dhalinyaro, yaan dadkiina iyo dalkiina laydinku dirin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaan jacayl ahayn inaysan dadka Soomaaliyeed oo kale idin dhex olin. Cuqdad yaan laydin gelin, yaan qalbigiina lacayn, yaan caqligiina lacayn. Hadalkaygu waa run, waa adadag yahay, waa xanaf badan yahay, waa basbaas, laakiin waxaa ka hooseeya waxa weeye oo aan idin leeyahay, waryaan caqligiina lagu ciyaarin. War nacayb idinma qabno wallaahi ya. War nimankani dan bay leeyihiin, war tooda keliya ay eeganayaan, war way idin horayaan, war taasi qabiil bay idinku beerlaxawsanayaan, war waa beentood oo diino rabbul ciisa waa intaa wey. Yay been idin sheegay, qabiilna qaran ma noqdo, kaalayo idinku ka noqda, maanaa kala jecel anigu kii dalkan qabta inuu dalka iyo dadka daacad u yahay. Taa unba muhiim soo maynaan garan. Cadaalad baa laga yaacay baa layidhi. War cadaaladnimo taallaa maanta? Waaris cadaalad? Dalkii baa la iibsaday. Aawo Berbera? Aawo dekedeedii? Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah. Aawo dhalinyaradii dalku? Xarig, xabsi, dil, boob, kala carar. Aawo cadaaladdu? Marka waxaa leeyahay walaalayaal, qalbadiina lagu ciyaara jaganta yaree nacastaana waxaad tirahdaan ama dhalinyarada Hanuuniya meesha jooga reer Burco iyo kuwa Hargeysa jooga, macal kuwa Gabiley jooga, hadday idinka diidaanna, aan leeyahay wallahi idinka la idin taashaa. Taas reecamra lagu soo koobaa, taas idinka la idin taashaa ma leeyahay. Laakiin waxaan rabaa oo kaleeto nimanka la yidhaahdo NFD degan, kelmaddaasaan kusoo xiraya, mana badanaya hadalkeeda. Ree NFD o nin baa yidhi codkooda ayaan ku joogaa, fariintoodii baan sidaa. Waxaana leeyahay badda Soomaaliyeed waa in Kenya la siiyaa. Dadnimadiinu maanta ha muuqato. Hadduu nolol ku raaxaysto adeer, como como como, intaasaa inoo ballana, ama halkii loo dhamaanayay la tegayay, labadaa mid soo gala, ama waad ku raacsantihiin. Taa uun mid yeela. Ceeb bay idinku tahay in codkiinii sidaa wax lagu yidhahdo. Allah yana idin guuleeyo dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.